Wargeyska Mareykanka ka soo baxa ee Wall Street Journal ayaa ku warramay in markab kasta oo doonaya inuu ka gudbo marin-biyoodka muhiimka ah ee Hormuz inay Iran u sheegtay in qasab ay ku tahay inuu oggolaansho ka helo ciidanka ilaalada badda ee Iran si ay u gudbaan. Sidoo kalena waxaa looga digay in markab kasta oo isku daya in uu maro isagoo aan fasax ka haysanin in la burburin doono. Dhinaca kale, ninkii Trump ahaa oo xaalka aad uga xun yahay ayaa waxa uu sheegay, Trump ayaa u sheegay ABC News: "Waxaan ka fakarayaa," ayuu yidhi, "inaan Iran u bandhigo si aan si wadajir ah ugu maamuli lahayn marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuz. Taasna Iiraaniyiintu ma yeelayaan, oo maxaa yeelay waqti xaadirkan waxa ay joogaan guul aad iyo aad muhiim ah oo waxay ka adkaadeen Maraykanka iyo Israa'iil oo wadajir ah, taasoo ay u arkayeen cadowgoodii koowaad, iyagoo soo maray maalmo qaraar oo hogaamiyahoodii ugu sarreeyay xitaa la dilay, saasoo kalena la burburiyey kaabayaashoodii dhaqaalaha in badan oo ka mid ah. Taasna hadeertaan ma qaadan karaan oo Maraykanka inay wada qaataan dheeftii ay soo dagaalameen aad ay u adag tahay Iiraaniyiintu." Warbaahinta The Axios oo xiriir la leh Israa'iil iyo Aqalka Cad ayaa ku warantay xitaa saaxiibada ugu dhow ee madaxweyne Donald Trump ma aysan ogeyn wax uu go'aami doono. Dad badan oo xog ogaal ah ayaa aaminsanaa in uu diidi doono soo jeedinta xabad joojinta, laakiin si lama filaan ah ayuu u aqbalay, ayaa layidhi. Gudaha waaxda dagaalka ee Maraykanka ee The Pentagon-ka waxaa laga diyaarinayay olole duqeymo oo ballaaran. Mid ka mid ah saraakiisha difaaca ayaa yidhi: "Ma aanan ogeyn waxa dhici doona, wax walbana waxa ay ahaayeen jahawareer." Sidoo kalena xulufada Maraykanka ee Israa'iil iyo dalalka Khaliijka waxa ay filayeen inay Iiraan si adag usoo weerari doonto haddii Maraykanka uu duqeeyo xarumaha tamarta, balse daqiiqadihii u dambeeyey waxa ay arkeen Trump oo shaaciyey heshiis, islamarkaana ereyadiisa bedelay oo Iiraan ugu yeeray Jamhuuriyadda Islaamiga, sidoo kalena bartiisa gaarka ah ku qoray waaxda war-saxaafadeed uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaji.